Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya, halkani Weylasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyay Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu kusoo wajahaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba maxaa looga qanciyay tabashooyinka uu ka qaba Villa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka bedelay siyaasadiisa oo xilligan keentay in Saciid Deni uu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawada ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isu diyaarinayaa kal xukunkiisa afaraad ee dalka, waxaana lagu heshiiyey qaab dhismeedka xisbiga ee cadaaladda iyo sidoo kale ee wadajirka dalka. Waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xisbiga cusub ee madaxweynaha, sida loo kala qaatay iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena imikada tankaga bogan doontaa, inaguna idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxdii ugu badneed ee dalka, gaar ahaan madaxa maamul goboleedyada, waxay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filan karaa ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalinta beritaa ka furmi doona magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale waxa uu kusoo kordhin karo saaxadda siyaasadeed ee dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli go-aan lagama gaarin miyaa xaaladiis ayaan sidoo kale daawaday muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaa. Si aate daawada nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareeya, sheergareelo si wadaaga asxaabtaada aragteena qaybta faallada nagu reebaad ku mahadsan tahay daawashada la jahanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la sheegay inuu kusoo wajahaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana dhowaan uu soo gaari doono. Saciid Deni oo horey u diiday inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana ka baxay shirkan bishii Disembar ee sanadkii 2022, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan talada dalka jooginba 6 bilood, ayaa la sheegay hadda inuu soo dabcay, islamarkaana uu doonayo inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Saciid Deni ayaa la sheegay in xubno reer galbeeda, gaar ahaana James Swan, erga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa la sheegay sidoo kale in uu barnaamijkan ku cadaadiyay, islamarkaana sandullo kusoo geliyay shirkan ka qaybgalkiisa. Saciid Deni shuruudo badan ayuu hordhiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha Qaramada Midoobey kahor intuusan aqbalin ka qaybgalka shirkan. Waxaase la sheegay in la xaliyo dhammaanba caqabadahaasi, ugu dambeyntiina lagu heshiiyey in Saciid Deni uu yimaado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kana qaybgalo shirka golaha wadatashiga qaranka. Saciid Cabdilaahi Deni maanta ama maalinta berita gelinka hore ayaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si uu uga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee NCC ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomin doono, kaasi oo maalinta berita ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saciid Deni iyo Xasan Sheekh laysma tuso oo waxa ay ku kala haadeen xaajooyin siyaasadeed. Siyaasadii keligood ka dhexaysana waxa ay ku dabaqeen mid danaha guud ee qaranka taabanaysa. Saciid Deni waxa uu jara wax kasta oo cilaaqaada oo Villa Soomaaliya kala dhexay, markii laga reebo lacagta, inta kale waa uu jaray. Mashruuc kama qaato, oo mashruuc xitaa haddii uu qaadanayo waxa uu qaataa kaash ahaan ama gacan saar ayuu u qaataa, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo kalsii horeysa sheegay in Siciid Deni oo lacag ku dhow 7 milyan oo dollarka Mareykanka kaash ahaan uga qaatay dowladda dhexe. Waxaase la sheegay Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inay siyaasadda dalka ku dabaqeen khilaafaadka u dhexeeyay. Tusaale ahaan, Saciid Cabdilaahi Deni naceebka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku abuuray deegaanada maamulka Puntland, mucaarado xoog leh ayuu u sameeyey, waxaana uu qaaday falal arbushaada. Hase haatee dad badan ayaa isweydiinaya madaxa maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxtooyada waxaa la ogaan jiray iyaga oo kala haada islamarkaana ku kala guura siyaasadda sanadka ugu dambeysa ee muddaxileedkooda. Hase ahaatee Siciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh saddexdii sano ee muddaxileedkooda ayay kala maqnaayeen, waxaana isku imaanayaan sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa la filayaa Saciid Deni inuu kusoo bandhigo qodobo waaweyn, gaar ahaana doodihiisa, isaga oo doodo kala duwan usoo jeedin doona xukunka Villa Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ee kasoo kordhaa imaanshiyaha Siciid Deni ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Waxa uu kusoo kordhin karo shirka golaha wadatashiga qaranka iyo waxa laga filan karaba waxaan idinku soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xigay. Anagoo geesta kale waxaa guud ahaanba la burburiyay xisbiga UPD oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu kala tegay dhammaantiisaba xisbigaasi. Xisbi cusub ayaa la sameeyey oo cadaaladda iyo wadajirka lagu magacdaray, kaasi oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee iminkada tan ugu waaweyn dalka. Waxaa micno badan u yeelaysa xisbigan waxaa u muuqdaa mid ay ku midoobeen jilib cilista siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intan isku haystana waa ay adag tahay in laga turo talada ugu sareysa ee dalka. Ee habeenkii xalay ah waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu la kulmay axsaabta siyaasadeed ee dalka, waandhehe xubnaha xisbiga UPD oo hogaamiyo, kuwaasi oo kala hadlay dardargelinta qorshaha xisbiga cusub. Xisbigaasi guud ahaantiisaba waa lagu kala tegay oo waxa uu sheegay madaxweynuhu in baaba-ay xisbigaasi, haddana xisbi cusub la qaadanayo magaciisa. Xisbiga waxaa guddoomiye ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaatay guddoomiyaha xisbiga ama xisbil xaakimka, isaga oo xisbiga guddoomiye ka noqonaya, sidaasina kaalin muuqata kaga qaadanaya. Waxaa musharaxa xisbiga qaatay oo la booda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii afraad u tartamaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, markiisii saddexaadna doonaya inuu ku guuleysto talada ugu sareysa ee dalka ama majara uheynta maamulka magaalada, waa maamulka ee guud ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in xubin kale oo muhiima la siiyo xisbiga kaalmihiisa muuqda. Hase ahaatee waxaa la sheegay in arrintaasi ee laga cudur daarta sabab la xiriira awood qaybsiga beelaha. Madaxweynaha oo isagu kasoo jeeda beesha Hawiye waxa uu go-aansaday inuu guddoomiyaha xisbiga beesha Daarood siiyo. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga waxaa la booday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaan ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga la soo wareegay ama la guuray ee nin kasoo jeeda maamulka Galmudug, gaar ahaana wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isla horena usoo ahaa ee xisbiga ama xogayaha guud ee xisbiga UPD oo uu hogaamin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee burburay. Golaha dhexe waxaa ku jira Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka lagu magacaabo ee Firdhiye Lafta Gareen, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku-xigeenadiisa, iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Line-upka madaxweynuhu waxaa u muuqdaa mid dhisan, islamarkaana uu doonayo mar kale inuu talada dalka ugu sareysa kula wareego. Wayna u badan tahay sababtoo ah afar maamul goboleed, ra-iisul wasaare taabacsan, guddoon baarlamaan oo labada dhinacba u dhammaystiran. Marka aad isku eegto waxay u badan doontaa mid uu ku guuleysan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta Khamiista ayaa la filayaa in la shaaciyo xisbigan, islamarkaana si rasmi ah kulan weyn oo magaalada Muqdisho ugu qaabsado, kaasi uu ku dabaaldegayo. Waxaana la filayaa Sabtida soo socota inuu isdiiwaan geliyo xisbiga. Wuxuu warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwan ee xigeen kuu soo gudbi doona. Halkani waa bartaan kulena YouTube-ka Hiirasha TV. Fadlan nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada. Arintahana qaybta farada nagu reebaad umahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.